Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigu Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Munaasabad lagu xuseeyey 58 guuradii kasoo wareegtay maalintii xornimada Somaliland ka qaadatay maxamiyaddii Ingiriiska ee 26-kii Juun 1960-kii ayaa lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid lagu xusayay looguna dabaaldegayay sanad guradii 58aad ee ka soo wareegtay markii uu qaranka Somaliland uu gobonimadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska sannadkii 1960-kii 26-kii Juun ayaa habeenkii xalay lagu qabtay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka sida golaha guurtida, golaha wakiilada, maxkamadda sare, axsaabta qaranka, xubnaha golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, boqorro, haween, dhallinyaro, qurbajoog iyo weliba boqolaal ka mida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa wakiilada dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Turkiga u fadhiya Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo dalalka kale ee Somaliland ay saaxiibka la tahay. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay oday Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ahaa dadkii goobjoogga ka ahaa maalintii ay Somaliland ay gobonimada ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, iyo Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo labadooduba ka warramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Waxay caawa tahay waa habeenkii aynu calanka la wareegnay ee Ingiriiska kala wareegnay. Allahu akbar! Waxaan xusuusnahay oo iminka sidaa ay ii hor fadhidaan iigu muuqda halkaa masaajidka weyn ee xabsiga ka soo horjeeda laga dhisay oo calankii Ingiriiska iyo Kenyuba ka taagan yihiin.
Somaliland has built itself and raised itself from the rubble of war. Somaliland has developed its constitution and its system of governance that is the pride of our people and the envy of many others.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaasi uga soo jeediyeen labadooduba talooyin dhaxalgala oo ku saabsan sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mid ah uu horumar u gaadhi lahaa.
Inaannu ku garab joogsanno, inaannu dalkan difaacanno. Marka qarannimo timaadna, axsaab mucaaradi way hadhaa. Qarannimo marka ay timaado, mid baynu nahay. Marka mudane madaxweyne, taana ku bishaarayso. Haddaanu xisbiga u cidnahay, khaasatan anigu gobolkii Awdal aan fariinkaaga sido, si wanaagsan ayay dadku ugu riyaaqsan yihiin gurmadka dowladnimo ee aad gasheen, shacab iyo dowladba iyo dowladaha jaarka ee Jabuuti ugu horeyso ee soo gurmaday. Arrintaasi oo aad u wakiilatay odayna uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, waxa weeye halkii loogu baahnaabay maraysaa. Ragga ka hadla inta badan deegaan hebel wax lama gaadhsiinin. Deegaanada waxa wax lagu gaadhsiinaya waa qorshe iyo nidaam ay dowladdu u samaynaysa weeye. Suldaankiish loo dhiibayaa ma jirto. Marka waxa weeye, mudane madaxweyne, taana waanu kugu garab taagannahay sidii waxa weeye aad uga howlgasheen xukuumad ahaan.
Maanta Somaliland dal loo baqa maaha.
Dal aanu annagu haddaanu mucaaradkii nahay aanu leenahay dowlad baanu ka ilaalinaynaa ma aha. Idinkama ilaalinayno, waanu idinla dhisaynaa, waanu sii dhisanaynaa, kursigaanu sii wanaajisanaynaa, waan u soo soconnaa kursiga. Haddaanu wax saluugnana waxaanu jecel lahay in dhega naloo yeesho, nala dhegaysto, wixii aanu ku qaldannahayna nalaga qabto. Diyaar baanu kuula nahay haddaad talo nooga baahato, diyaar baanu kuula nahay inaynu hoos wax isu weydiinno oynu hoos wax isugu sheegno. Diyaar baanu kuula nahay in ixtiraam mutabaadala oo mutual ah inaynu ku wada shaqayno.
Xafladdaasi oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay guddoomiyaha aqalka golaha guurtida ee Somalilan, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, iyo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somalilan, Mudane Baashe Maxamed Faarax. Labaduba waxa ay fariin adag u direen xukuumadda Muqdisho.
Waxaa kaloo aan isdul istaagaya waxa weeye dagaalka ka socda Tukaraq. Cabdiweli iyo Ina Camey weligood dagaal mayan adag. Waxaa la yaab leh, reer Xamarka waxay yidhaahaan ninkii dhiban waayaa geel dhalayana wuu arkaa. Muuse Biixi na wuxuu baryayaa nabad. Cabdiweli iyo Ina Cameyna waxay leeyihiin waa dagaalamanaayo, waa dagaalamanaa. Marka waa wax la yaab loo lala yaabo. Waxa weeye Cabdiweli iyo Ina Camey Dhulbahantena u dalayn maayaan. Maanta inuu yidhaaho waxaan u dalaynayaa Dhulbahante waa wax lala yaabo. War waxba ha noo dalayne, kordhis baad rabtaaye, annaga kordhiska naqaane, cid baan kuu soo diranaa adigoo aan Harti isku layn, cid baanu kuu soo diranaa kuu kordhisaa. Markaad laguu kordhiyana waxaan hubaa inaad dagaalka aad joojinayso.
Xorriyaddii aynu hellay ee isticmaal ka qaadanay ee aynu la degdegnay 3 maalmood ka bacdi ku tuuray Xamar, dee waa ciqaabtoodii baan isleehay. Ilaahay oo ciqaabta noo soo yare, waa ganaaxe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo yareeyo. Waa ku mintidaynaa markan, waa ku mintidaynaa, waa nagaaso kumanaalka sannadoodle waa xejisanayna. Ilaahay ciqaabtaa noo soo yare. Madaxweynuhu in badan buu soo celceshay, waar nabad baanu rabnaa, waar nabad baanu rabnaa. Qolada tan reer Soomaaliya iyo Puntlandba waxaanu leenahay ee khusuusan le maanta weerarka inoo diyaarinaya dambe ee dhiig dambe oo labadeena dhinacba doonaya inay daadiyaan, waar annaga dhiig dacani nooma hayso oo dhiig Soomaaliyeed inaanu daadinno ma rabno.
Madaxweynaha qaranka Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba waxa uu hambalyo u diray shacabka Jamhuuriyadda Somalilan meel ay daafaha dunida ka joogaanba, waxaana uu ka warramay xuska ballaadhan ee 26-ka Juun iyo sida ay ku timi iyo khasaarihii ay Somalilan ay ka dhaxashay midowgaasi ay la midowday Soomaaliya.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan guda iyo dibadba meel ay joogaanba iyo dunida dacaladeeda kuwa ku fadhisan. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 58aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, wakhtigaas oo ay Somalilan aqoonsadeen dalal badan oo adduunka ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee jiidda hore ee saacadda aynu joogno ku jira difaaca ay cadowga kaga ilaaliyaan qaranka Somalilan. Waxaynu ducaynaa kuwa ku dhaawacmay in Ilaahay bogsiiyo. Waxaanu qaybsanaa murugada agoomihii iyo oogihii ay ka baxeen kuwa u shahiiday dalka labadii toddobaad u dambeeyey ee cadowga qaranka soo weeraray. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan si kooban uga hadlo taariikhda ay leedahay 26-ka Juun. Waxay ahayd maxkamaddii Ingiriiska oo 26-kii qaadatay xorriyaddeeda. Ku dheeraan maayo oo odayaashii joogay baa ka sheekeeyey, laakiin laba qodob. 27-kii Juun 1960-kii baarlamaankii Somaliland dood buu galay.
Waxaana la soo jeediyey in shuruud la'aan lagu raaco Soomaaliya oo aan markaa xorriyad qaadan ee ahayd qayb ay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa xarunto oo Talyaaniga loo dhiibay. Doodaas markii laga dooday, qola waxay tiri aan dib u dhigno baarlamaanka, ay ka mid ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaa ku soo baxday ereygii ahaa laayaa garaad. Maalintaa dumar baa dibadda taagnaa iyo dhalinyaro, waxaanay sibaaq marinayeen qofka yidhaahday yaan shuruud la'aan la isku raacay. Kalgacayl Soomaaliyeed baa ahayd iyo inay Soomaali midowdo. Sidaa ayay ku tageen oo sidii Baashi kaga sheekeynaya ay yidhaahdeen wax walba waxa ka weyn walaaltinimada, oo wax wal oo dalka lagu qaybsan lahaaba loo daayey. Iyaguna waxma hambayn ee dhammaan qaranimada isku rareen. Wixii ka dhacay waa ka dhacay. 30 sano oo colaad iyo dagaalaa jiray oo ciduna ku burburtay, Somalilandna ay qarannimadii kula soo noqotay xoog. Markii xornimadaasi la soo celiyey 1991-kii, 27 sano ka dambeeyeyna waxay nagula jireen weliba dagaal iyo cunaqabatay ay ugu dambeysay taa maanta socota oo ah weerar colaadeed oo kala had lahayn, iyo inay weliba caalamka waxa lagu caawinayo Somaliland ay yidhaahdaan lama caawin karo. Waa ogeydeen wiigii hore waxaa qoray waraaq ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Daraatana waxaa isu raacay gobollada Soomaaliya oo dhan qolada xukunta: Kismaayo, Baydhaba, Jawhar, Dhuusamareeb iyo Garowe. Gobollada xukumaa waraaq bay qora caalamka ay leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Waxaan isu kaayo qabanayn Soomaali ha midoobo, midnimadu waa muqadas, Soomaali ma kala maaranto, iyo xabadda waa kugu garaacaya caalamku hadduu ku caawiyana ma ogoli, nolol kuma ogoli. Labadaas isuma kaayo qabanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu si adag uga hadlay dagaalka u dhexeeya qaranka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu coddeer ku sheegay in Somaliland aanay marnaba aqbali doonin riyooyinka dhalateedka ee ay isku maaweeliyaan mas-uuliyiinta ka talisa gudaha Banaadir.
Maanta dagaalka Tukaraq wuxuu ka socdaa Somaliland gudaheeda. 75 kilomitir baa ka harsan xadkii Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen, waa xuduud caalamiya. Halkaasaa maalin lagu soo weeraraa ciidanka Somaliland. Garan maayo wax weerarkaa looga jeedo. Markii la isu geeyey waxay noqotay Cabdiweli baa 2 sano kororsanaya oo qiimaheedu ku kacaya dadka leynaya waa intii. Waxaa loo leeyahay taasi tala ma aha. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkii inay u qaateen jileec iyo baqe markay Somaliland nala hadla doono. Waxaanu isagu sheegaynaa inaanu u turayno ka jooga Laascaanood iyo ka jooga Hargeysa iyo ka jooga Garowe iyo ka jooga Qardho, midna inaan Soomaali isku dhiman oo dagaal aanu ka soo daalay oo aanu aragno wixii la isla fahmi waayey in afkaar lagu dhameeyo. Taa intaasaan ku daynayaa. Ilaahay waxaan ka jeedin walaaladu tuso.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu soo dhoweeyey talooyin dhaxalgala oo ay u soo jeediyeen xisbiyada qaranka ee Somaliland.
Xisbiyada qaranka ee halkan ka hadlay taladii ay soo jeediyeen iyo halka ay dhigeen baan dhigay: is-ixtiraam, isdhegaysi, wadatashi, qarankoo la wada leeyahay inaanu ku wada shaqayno waa inoo guddoon haddii Ilahay idhaahdo. Xisbi weli wuxuu jecel yahay inay qaranku horoo maro. Xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa tala fiican, anaa kaa dadaal badan, waar waad gaabinaysaa malagaga roor. Dadka waa la wada jecelayaa. Dadka madaxda u ahina waa ragaad isu wada yaqaana, soo wada shaqeeyey ilaa yaraantoodii, waxay isleeyihiin garanaya. Aflagaado iyo xumaan dhexdooda yihi waa inaanay jirin, mana jirto. In aad walba uu gafaaba laga yaabaa, laakiin ma jirto iyaga si kii jecel qarankooda iyo dadkoodana inay u turaan oo ay mideeyaan, ila iyagaa codka doonayaan oo waajib saaran. Dadkuna waa mas-uuliyiintaa wada garanaysa. Markaa dadku inaanay iyagana balaayo ka filan ayaan isku bushaaraynaya caawa.
Madaxweynaha ayaa waxa uu rajo aad u wanaagsan uu ka muujiyey shirka ka socda Gacanlibaaxa, waxaana uu shacabka Somaliland ugu bushaareeyey inay ka soo bixi doonaan waxa Somaliland oo dhammi ay ku farxi doonto.
Shirka ka socda Gacan Libaax waxaan ummadda u sheegayaa inuu kusoo gabagoobi doono dhowaan haddii aan la idhaahdo Waxay Somaliland ku faraxdo. Waxaan idiin sheegayaa, shirkaa ma joogo, ajadiisana wax kama qayb gelin, laakiin kor waa iga wadayno. Ummadda halkaa isugu tagtay, ummad Somaliland uga jecel badan, cidna looma jecel badan, cidna ugama halgan badnay, cidna mustaqbalkooda kama jecla. Guurtiiyo 500 ee qolooyinka laga shaqeeya sidaan warteeda uhubo, waxaan waa inay ka soo bixi doonaan Somaliland waxay ku farxdo oo ah midnimada Somaliland waa muqadas, qarannimada Somaliland waa muqadas, beelaha Somaliland nabadbaanu ku wada noolaanaynaa. Dowladda hala wada ahaado, wixii la kala cabanayana ha laga wada hadlo. Afartan qodob baa soo bixi doona, ku talagala oo ku abshira, wax balaayo cooda ka soo baxaysaa ma jirto.
Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey xuska 26-ka Juun oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxaa kaloo shacabka Somaliland ugu bushaareeyey in lasoo afjari doono dagaalka soo noqnoqday ee deegaanka Ceelafweyn, waxaana uu sheegay in xal ware laga gaadhi doono.
Shirka labaadayna sugaya waa ka Ceel Afweyn. Waxaa loo ambabaxayaa bisha 1-deeda. Somaliland oo dhan baa tegaysa insha Allahu. Muddo kooban marka la fadhiyo waxaa idinku bishaaranayaa inay ka soo baxayso dadkii isdiladoo walaalooba, khilaafka dhexdooda adoo aynu xallino oo aynu ku soo midowno ayaa iyada ku bishaaraynayaa. Waayo 28-kaa sannadood dhibaatooyin, dagaallo, khilaafyo ka waaweyn bayna soo maray. Dhammaantood sidaasaynu ku xallinay. Kaa Ceelafweyna insha Allahu 2 toddobaad ka bacdi, marka uu 1-da bisha Juulaay furmo, inagoo gacmaha haysana ayaynu ka soo baxaynaa. Taana ha ka warwarina, waa gunteeda iyo gabadeedu waa la ogyahay iyo waxa ka soo bixi doona.
Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay oo kale muhiimadda ay leedahay iskuduubnida shacabka Somaliland iyo weliba mashaariic hor leh oo dhaqaaqi doona bilaha soo socda.
Waxaa Ilaahay mahadiya in haddii Alla yidhaahdo bisha Disembar ugu dambayn ay inoo dhaqaaqi doonaan in la bilaabo dekadii ballaarinta Berbera iyo dowgii isu xidhay Berbera iyo xadka Wajaale. Innagaa isku tashanaynaa, caqligeena iyo cududeena isu geynaynaa. Dhibaatooyinka dabiiciga ee inaga hor yimid, ee abaar leh, ee duufaan leh, ee shaqala-aan leh, ee dhaqaala yarya leh, intaba waxaan kaga baxaynaa caqligeena iyo cududeena isu geyno oo aynu dhammaanteen u midoobana dalkeena horumarino. Halkaana meel wanaagsan baynu ka maraynaa oo tallaabooyin wanaagsan baynu qaadaynaa.
Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa waxa uu cambaareeyey qarax dhowaan ka dhacay magaala madaxda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana uu sheegay in dowladda Somaliland ay mar kasta gacan siinayso dowladda Itoobiya.
Waxaynu cambaaraynaynaa shalay daraato iyadoo ay soo baxeen in ka badan 1 malyuun oo qof oo taageerada isbeddelka ah, falkii argagixisada ahaa waddada loo tuuray. Waxaa kaloo cambaaranaya taa lamida argagixisa waa isku mide, habeen hore Laascaanoodoo hurda ninka Garowga afar ka soo diray ee saddexdeeda nimo rasaas ka riday Laascaanood gudaheeda ee weliba ku faanay waa weeraray. Waxaa leeyahay waa argagixiso ee taas waxtar ma aha, kana yeeli mayna, waa ka ilaalin nabada in la argagixiyo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu hambalyo u diray oo kale waddanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti maalintii uu gobonnimada qaatay.
Waxaynu kula dhaqmaynaa jaararkeena oo dhan nabad iyo iskaashi. Waxaan jecelahay inaan soo hormariyo caawa halkan ka sii diro hambaryada gobonnimada Jabuuti oo ku beegan 27-ka saa dambe. Innagoo wadado jaara oo aada isu dhawa ayaa labadeedii maalmood ee xorriyadda isu xigaan. Iyagana hambaryaan u dirayaa 27-ka oo sanad guurada xorriyadooda, in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashar iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo.
Waxaana markii ay saacaddu gaadhay 12-kii habeennimo si rasmiya madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu salaan sharaf kaga qaatay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa deeqa xoolaha kala wareegay bulshada ku nool deegaanka Waabaha oo ka tirsan gobolkaasi ay ugu talagaleen Ciidanka jiidda hore ee qaranka Somaliland.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta deeq xoolahu ay tiradoodu ku dhowdahay ilaa 100 neef oo adhiya ka guddoomay dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee ku xeeran tuulada Waabo Janno ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil. Xoolahaasi oo ay ugu talagaleen dadka reer guuraaga ee ku dhaqan deegaanadaasi iyo maamulka deegaankaasiba in ay ku taageeraan ciidanka qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore, isla markaasina mar walba heeganku waa sidii ay u difaaci lahaayeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, dadka ku dhaqan deegaankaasi ee xoolahan wareejinayay oo iyagu dareenkooda ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay berber taagan yihiin ciidankooda qaranka ee nafta u huray.
Waxaan wareejinaynaa adhigii loogu talagalay dowladda jiidda hore.
Annagu haddaan nahay deegaanka Waabaa, intan yaroo adhiyoon maahee, raggii iyo rasaastii u haynaa oo cadowga iyo waxa weyn dowladda taagta daran leh ee Soomaaliya diyaar baanu nahay.
Intaa waxaa raacday af ari 94 ayaanu ciidamada dagaalka ee jiidda hore ku jira u soo ururnay oonu madaxda gobolka Berbera ee Saaxil, guddoomiyaha iyo barasaabka iyo taliyaha qaybta ciidamada ayaanu guddoonsiinaynaa.
Ari tiradiisu ay tahay 94, waxaana ugu talagalay aan u aruurinay ciidamada jiidda hore ayaan ugu talagalay taa ciidamada jiidda hore ee Somaliland. Taa iyo midka badanba diyaar baanu la nahay, cadowga Somalilandna diyaar baanu nahay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay si weyn ugu mahadnaqayaan dadkan iyagu xoolaha ku deegay ciidamada qaranka ee Somaliland, isagoo ballan qaaday inay si toosa xoolahaasi u gaadhi doonaan.
Muujinaya ama sheegaya damiirka qofka reer Somaliland ah inuu garab taagan yahay ciidankiisa, garab taagan yahay, maadaamuu qofku lixjeclihiisa bixinayo. Waxaa hubaala inuu naftiisa iyo maalkiisana aanu kala reebeyn. Difaaca iyo ilaalinta qaranka iyo sugidda xuduuduhuba waa waajibaad dastuuriya oo qof kastoo reer Somaliland saaran. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa sheegay inaan ahayn markii ugu horreysay ee ay xoolo ka soo gaadhaan dadka iyagu kala duwan ee shacabka ee ku dhaqan deegaanada gobolka Saaxil, isagoo si weyn ugu mahadnaqay.
Waxaanan idinka guddoomaynaa adhigii aad ugu deeqdeen taakulaynta ciidamada ama dhiirigelinta ciidamada. Runtii waa adhi aada u fiican oo adhi ahmina oo fiican ayaad, maxaan ku dhahday, nagu wareejinaysaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa runtii, idinkoo isxilqaamay gartay inaad, maxaan ku dhahay, dhiirigelinta ciidanka xoolaha u diyaarisaan, kadibna aad noo yeedhaan oo tidhahdaan kaalee naga guddooma. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa adhiga aad bixiseen halkii aad ugu tala gashay inaan gaadhsiin doono.
Maana markii ugu horreysay ee xoolo noocan oo kale ah ay shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil ay soo ururiyaan, balse dadweynaha ku dhaqan deegaanada kala gedisan ee degmada Madheera ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay xoolo ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay ku taageeraan ciidankooda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax, ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland oo ku aadan xuska munaasabadda sanad guuradii 58aad kasoo wareegtay maalintii xornimada ka qaadatay Somaliland maxmiyadda Ingiriiska. Siduu warka inoogu hayo wariye Maxamed Cawaale oo nooga soo warama dalkaasi Jabuuti.
Safiirka dalka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo qaar ka mid ah warbaahinta kala duwan ee ka howlgala waddanka Jabuuti xafiiskiisa kula hadlay, ayaa ugu hambalyeeyey munaasabadda 58 guurada ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland la midoobay wixii la isku odhan jiray Soomaaliya sannadkii 1960-kii, 26-kii Juun. Khudbaddani safiirka Somaliland ee waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa wuxuu kaga hadlay taariikhdii iyo sooyaalkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ugu horreyntiiba safiirku ka hadlay taariikhda dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga soo bilaabo 1960-kii, 26-kii Juun iyo 1991-kii iyo haatan oo ay ka soo wareegtay 58 sannadood markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska.
Runtii halkan waxaan doonaya hambalyo qaali inaan uga diro 26-ka Juun oo runtii maalin qaali ku ah qaranka Somaliland, sida Somaliland 18-ka May bay ugu tahay. Waxaan leenahay dadkeena shacabka meel walba jooga, guda iyo dibadba, runtii waan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ku ciida 26-ka Juun, waa maalin taariikhdeena runtii meel weyn kaga suntan Somaliland. Dadkeena runtii jiilka yarna in la baro runtii u baahan, waa taarikh runtii muhiima ay Somaliland soo martay. Marka waxaan leeyahay dadkeena ku ciida ciid wanaagsan 26-ka Juun meel walbaad ka joogtaan. Anoo runtii u diraya ka wakiila maxaa haye shacabka ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti ee reer Somaliland, waxaan leenahay hambalyo ayaan hawada idin soo marin. Xeebaha waqooyiga Geeska Afrika maanta loo yaqaano Somaliland waxay mar walba istaraatiijiyad dhinaca ganacsiga iyo amniga u ahayd caalamka, sababtoo ah waa meel u dhow Baabalmandar kuna dheerar Badda Cas ama sida loo yaqaano Red Sea-ga. Waagii boqortooyada Cusmaaniyiinta, bartamihii qarnigii 16aad, boqortooyada Cusmaaniyiintu waxay degtay xeebta Somaliland ee ku yaala meel u dhow Baabalmandar. Qodobka labaad, saameynta maamulka Ingiriiska ee Somaliland 1884-tii ilaa iyo 1960-kii. Xukunka Somaliland ka dhacay ee masaaradu ka baxday, waxaa saraakiisha Ingiriiska ee heshiis la saxeexdeen waxgaradkii Somaliland, taas oo ay Somaliland noqotay maxamiyad hoos tagta wadanka Ingiriiska. Saameyntii khariidada Somaliland, heshiiska Anglo French marba sida loo yaqaana ee ahaa 1888-dii, khariidadii u dhexeysay Somaliland iyo Jabuuti waqtigaa la sameeyey. Waxaa ku xigay heshiiskii Anglo Italian ama Talyaaniga ee 1894-tii oo khariidada u dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka afraad, dagaalkii Daraawiishta iyo Ingiriiska. Kacdoonkii Daraawiishta waxay si dhaqso ah ugu faafeen maxamiyadda Ingiriiska ee Somaliland, Somaliland Protectorate, Somaali, Talyaaniga iyo Etoobiya, waxaana la aasaasay sanadkii 1899-kii, taas oo dagaalo badan ay la gashay dowladda Ingiriiska, waxaana meesha laga saaray sanadku markuu ahaa 1920-kii. Xorriyaddii Somaliland 1960-kii, maxamiyaddii Ingiriiska ee Somaliland, Somaliland Protectorate, ayaa la siiyey maxamiyad 26-kii Juun 1960-kii, kadib markii la siiyey ogolaanshihii boqortooyada Elizabeth II. Waxaa halkaa lagu aasaasay dowladdii ugu horreysay ee Soomaali ah hesha xornimada, taas oo ay noqotay Somaliland, kadib markii lagu wareejiyey xukunkii iyo macluumaadkii aasaasiga ee xorriyadda madax banaanida dowladda Somaliland, waxaana loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Dowladda Somaliland waxay isla markiiba heshay hambaliyooyin caalami ah, congratulated telegrams, oo ka yimid 35 wadan oo ay ka mid yihiin dhammaan shanta xubnood ee joogtada ah ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa dagaal iyo tacab badan loo galay sidii Somaliland dib ula soo noqon lahayd xornimadeeda. Kadib midoogii Somaliland iyo Soomaaliya 18-kii May 1991-kii, beelaha kala duwan ee Somaliland waxay ku kulmeen shir weyn oo Burco ka dhacay, waxayna go-aansadeen inay dib u soo ceshadaan madax banaanadii Somaliland. Hogaamiyaashii SNM iyo odayaashii beelaha waqooyiga ee Somaliland wakhtiga ay ku kulmeen shirweynihii ugu weynaa oo ka dhacay waqooyiga Burco.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Koonfurta Suudaan Mister Riek Machar ayaa wadahadallo nabadeed ku yeeshay caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan, iyadoo ay dhexdhexaadinayeen madaxweynayaasha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa kulankaasi ka sheegay inuu halkaasi la yimi qalbi furan oo doonaya inuu si deg deg ah u joogsada dagaalada aan wax cilmiga ku dhisnayn buu yidhi, isagoo dalbaday in hogaamiyaha mucaaridkuna uu qalbi furan oo nabad raadiisa la yimaado. Geesa kalena Riek Machar ayaa sheegay in dhinaciisa uu Khartuum u yimid sidii shacabka Koonfurta Suudaan u heli lahaayeen nabadgelyo, isagoo caddeeyey in la joogo wakhtigii nabadda oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, iyadoo kulankaasi la isla gartay xabajoojin iyo guddi farsamo oo loo saaro khilaafaadka labada dhinac, iyadoo tanaasulaad la samaynayo sida ay sheegeen.
Saraakiisha sarsare ee xisbiyada dalkaasi Zimbabwe oo kulan yeeshay ayaa ku heshiiyey in nabadda iyo amniga waddankaasi xisbi kasta kaga qayb qaato sidii kaalintiisa kaga aadan ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo dalkaasi ka qabsoomi doonto bisha Julaay ee soo socota. Heshiiskan ay xogeyaasha xisbiyadu qalinka ku duugeen ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii qaraxyo ay ku dhinteen laba qof oo ka dhacay magaalada Balway ee dalkaasi, halka ilaa 50 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo halkaasi uu khudbad ka jeediyey madaxweynaha dalkaasi Mangow. Geesta kale, ololo xoogan oo dalkaasi ka jira ayaa loogu diyaar garoobaya doorasho guud oo dalkaasi ka qabsoomi doonta, iyadoo tii ugu horreysay ee dalkaasi ka qabsan doontana ay noqon doonto kadib markii uu xilka madaxtinimo laga qaaday madaxweynihii hore ee dalkaasi Robert Mugabe sanadkan gudihiisa. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu war ka lamida ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.